Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii hadalhaynta bulshada iyo social mediaha oo aynu maanta adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Maanta barnaamijkeenna waa mid la yaab leh oo dhakafaar leh oo cajaayib. Inta barnaamijyadan aanu wadnay malaakii ugu cajaayibsanaa amaba ugu hadalhaynta badnaa weeyaan. Waxaa barnaamijkan kii ka horreeyey aanu idiin soo bandhignay ama idinku aada nala wadaagteen si aanu usoo bandhigno nin wuxuu ka hadlayay aan la garanayn oo xidig, ma xidig baa laga qaaday, ma xidig baa ka lumay, nin baadidoona oo raadraaca oo shirkado iyo mas-uuliyiin ay ishaystaan. Kolley isagu siduu hadalka u dhigay ayaanu soo bandhignay. Maanta nin hadalkiisu safeex yahay oo clear yahay oo uu siduu wax u sameeyey iyo siduu wax u falayba saa u kala dhigdhigayo, dhac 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 dhac, oo haddana falkan uu ka hadlayo malaa fal ka fool xun amaba fal ka qariban ma jirto. Ninkan ilaan idinkaa nala wadaagay, bal aynu isdul taagna hadalladiisa.
Ismaa xasmacaana mucadara xasmaa ukra.
Maasha Allah.
Ninkan waxaa la dhahaa Asmaan Akuur. Horta ninka waxaan idinka cudur daaranaya, ninkani luuqaddu ku hadlayo ayaaba ma baandhabooba ma baajuunba, waa luuqad kolley aniga igu adag. Marka intaa waan ka cudur daaranaya, haddii aan wax khalkhaldo commentiga igu soo sheega.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad fara xumeysay ayaa lagugu soo eedeeyey. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey in uu inan yar oo uu qur-aan barayay oo 8 jira uu kufsaday. Haddaba daawada, taasi ma aha ta hadalhaynta dhalisay, balse siduu uga hadlo aynu isdul taagno.
Taas gabarta oo aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Inuu faraxumeeyey oo ay dugsi ku jirto waa qiraal. Ninkani nin jixinjixaya maaha.
Dugsigaaga may dhiganaysa?
Dugsiga dhiigoysay aa dhiigaysi.
Waa gartay.
Aayad oo lilmutafifiin dhexdeeda weeli yowman lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiimin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiru alawaliina kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna uma inahum lasaalu ljaxiimi kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna. Ay gefti.
Ee gefti.
Ay gefti.
Haye.
Suuraddii uu markaa marinayay ardayadda oo ay khaladay, ilmo yaroo 8 jiroo qur-aan la baraya, dee kolley waa uu khaldamaya oo uu ay khaladay ayuu ka sheekeynayaa. Suuraddii buu mariyey, aayaddii buu isdultaagay, sheekadii bal la sii qaad war bal nala daawada, bal aynu hore usii galno.
Ilmahan xil duhura eedabadey.
Sax.
Xilli duhuray ahayd.
Wida baata canaantii maarag gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Gadaalaan u reebay ani oo canaan haaye.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Ul kuma dhufanhi.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saasay dhahaa duwaaytay marada ugu waxyeel.
Maradii inuu oo canaantii iyo marada madaxa la iskaga duubayo waxa isu keenay horta taasaaba malaaba isweydiin leh. Ardaydii uu ka reebay ardaydii kale si uu gaar ugu canaanto. Imaanka tagsi lagaa saar.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saasay dhahaa duwaaytay marada ugu waxyeel.
Jilbaabka madaxa ugu duubtay, waa gartay. Kadib maxaa samaysay?
Kadamba ooy kadamba gabar gabar.
Ninkan weriyaa ah sheekada uu ka guraya sidii laba nin oo sheekaysanaya. Wuxuu ku leeyahy, kada maxaad samaysay? Wuu leeyahay, kadabaayaho Kaas waxaan sameeyhaaye waabu nin jexjaxaya maaha ninkani.
Waaye gabar 8 san waaye.
Ya.
Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya.
Markana ardaydii kala diray ee uu la soo haray ee uu canaantii oo uu marada madaxa kaga duubayey kadib maxaa dhacay? Kadiboo qadaraa dhacay uu kuley, qadar kugu dhac.
Barnaamijkaas qadar alla waaye maaha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad qiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Gabarta markii aad waayta jalbaabka saas ugu yeeli oo marada saas anoo ugu yeeli kor camal anin kor u joogsaday.
Haye.
Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay, waa u tagtay ma oho? Okay. Hadda videona lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila waan ani xal alxamdulilah waqtan nimini xilli ani imid.
Waxa wariyuhu uu hubinayaa, war waxaan miyaa lagugu khasbay? Deelen adigan sida habigaa isaga fadhiya isaga sheekeynayo, nin khalad galay iyo nin dembi galay iyo nin fal xun galay midna uma eeka. Maya buu yidhi, habiyaan iska ahaaye.
Waa qaqabeysidi salaadii istukadi.
Lagaama aqbalo, lagaama aqbalo. Wuxuu ku leeyahy waa iska tukaday, waa markuu soo sameeyey falkii xumaa gurigayaa tegayo, waa meertaayo, waa iska qubaystaa, waa tukaday. Maxaa waryaadhahe?
Casha keen waa iska seexday.
Wax dhib ma lagu geystay?
Laakiin inkastoo
Waaba cashay kule, cashaa laga keenay. Malaa waa markii lasoo xidhay mise waa markii uu gurigiisii tegey? Waa casheey. Ninkan horta khaladku waa dhacayaa, kolley horena wuu dhici jira, haddana wuu dhacayaa. Hadda maadaaba meel walba kamaradi taalo oo social mediahii uu farabatay, waxaa dhici kara in ay farabadato soo bandhigyada ama ogaanshaha xaaladda ardaydan oo wixii markaa la faraxumeeyo iyo waxyaabo badan oo kaa wiswisin kara ama kaa yaabin kara in lasoo bandhigo waa macquul. Markii aan barnaamijkan diyaarinayna waxaanu isweydiinay maxaa xal ah si aan waxaanay manaa mar dambe u dhicin, maxaa xal ah? Waxaanu isweydiinay in ragga laga daayo qur-aanka ay barayaan dumarka. Waxay haddana u eekaatay sheekadaas in aanay macquul noqon karin maadaaba ay yar yihiin macallimiintii dumarka ahayd. Markaa in laga howlgalo oo la kordhiyo macallimiinta dumarka si hablahana uu habla ay ugu dhigaan, raggana ay rag ugu dhigaan ayaa malaa habboon. Bal fikirkiina waxaad ka qabtaanna waad nala wadaagi doontaan. Lasii qaadkaasna Allaha sii qaaday wuxuu uu sameeyey inantaayar. Ilaahay nabar xaqdarro ah, waa 8 jir, Ilaahay nabar xaqdarro ah ha uga dhigo. Bal video kale kari mayno, kanaa isku kaayay dhex yaaciyey maskaxdayani ayaabuu ka guuxayaa. Waxaa inta kulankan kulanka ku xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.